Caaqil baa tahay. Saan idhi haye, dee qandaraaska waa laba miduun. Saan idhi haye. Mas-uul in 27 milyan xukuumadda cusub iska bixiso iyo inay qandaraaskii dayso waa labada. Saanaan maxaa dhacay? Sul waa deyn. Saanaan inaad mar dambe 27 milyan dowlad ciraleey ma haysee, waxaaga hayso, dowladaha ka dambeeya ha bixiyaan, qandaraaskaaga iska hayso. Haddaa maqlaysaa? Iyo baan xaaraan xalaalba oo la isku daraya. Haddaa maqlaysaa? Macluuna waxa weeyaan xanjada halkan iigu dhegsan dee iyay xukuumadda cusub iga taabanay. Marka qof kastoo caqli leh uu iskaga tegaya dowladdii Siraaya ka tagtay, tii Dahrayaala ka tagtay, takalaa ka tagtay. Dee qof markuu halkan lasoo istaago 27 milyan oo dayna, unbelievable. Haddaa maqlaysaa? Marka aniguna caaqil baana, wax badan baan idiin ogay. Xukuumadda 80% haddaa maqlaysaa waxay ogtay inay dhacayaan. 35% xukuumaddina khadkayga telefoonka way ku jiraan. Caaqil halkaa nooga damaanad qaad caaqilnimadaada. Saana maxaa damaanad qaadaa? Anigu odayga bidaarta lahaba ay moodeen. Dee may caaqilka xaafadaa taye, xaafaddii cadhaysan iyayna soo gelin. Saana odayga bidaarta le Muuse Cabdallaan idinka qabta. Dee anigu afkaan afku xoog laanay kamarad TV-gaan fadhiisan doonaan reer hebel waxooda ha loo daayo, ilaa xukunkiisa iyo taladiisa iyo xisbigiisa tona meel kama soo galeen, mana aqaana isage. Laakiin TV-yadan idiin soo fadhiisana waxaan odhan doonaa baan idhi ha loo daayo ninka iyo reer hebel. Marka wax badan baan idiin ogay. Markaan aan qoslayay ee moodkaygu habi yahay, wallaan idinku dhaaranaya haddaan iminka idinku idhaahdo hebel baa soo hadlay, u qaadan maysaa oo damaano doonayay. Laakiin dee nin weyn oo caqila oo odhan maayo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad maqlaysaa? Marka ciidankii raay hoose ee dhibaatada geysatay iyagu gelin horey soo hadleen, waxay yidhahdeen caaqil dee xaafadii ciyaalku qaar baa cadhaysan, wax laga shiishiiday, dee halkaa naga dulqaad. Haye baan dee caaqil aan loo martiinna caaqilba maaha. Cimaamadaada haddaanay martiin oo kii shalay toole anigoo Liibaana dhagax igu dhuftay aanan odhanaynin war cafis baa tacfallahu camaa salaf. Ilaahay aniga iyo isagaba abuurta oo xafiya oo qof waliba cafis ka sugaya. Marka horta caaqil baanaye, qof kasta oo dalka dembi ka geystay, ama sarkaal ha noqde ama cid kale ha noqdee, ee intii horaa isbeddelka dalka iyo midnimada iyo walaalnimadu waxay saamaxaysaa dadka in la cafiyo, laga reebo dadka 30-kaa cisho iyagoo og inuu isbedel dhacayo. Ila kuwa hore waxaa ku kalifayey Muuse wax helaya, laakiin kuwa saaka dembi cusub bilaaba kuwaas iyagu cafisba ma laha. Caaqilkuna u damaanad qaadi maaye, ama mid cadhaysanay haydan helo ama mid xukuumad haysta haydan helo, uma damaanad qaadayo kuwa. Laakiin wixii dalka halkaa dembi ka galay, wixii caruurta laayey, wixii dumarka qaraacayay, intiiba way la soo wada hadleen. Markaa reerkii caruurta laga laayo, kii inanta lagaga joogjoogsadow, kii xiniyaha laga saarayo, kii saldhigga la geliyayo, caaqilka telefoonkii waa loo soo galay. Khadar Laangare xataa inankiisa dalbaday cafis. Xabaddaasumaan sheegaya. Haddaa maqlaysaa? Soo Khadar Laangare maaha, waa taliyaha RRU-da, waa ninka inanta la dhacayay, isagu inankiisuna kii u qabanayay buu ahaa. Wuxuu soo dalbaday cafis. Aniguna caaqil ahaan de waxaan ka idhahda garan maayo. Uu yidhi niyow reer beeshaa berigii dembi baan ka galay, ninkana uu nawaalay Liibaana, dee cafis yeeli maayo, waayo qofka aniga iga dul tallaabsanaya waa ayo. Anigoo wax soo saxeexay qofka iyo odhanaya caaqil halkama saxiixi kartid waa ayo? Waa ayo? Cadda gudaan ii odhan karin, guddidaan ii odhan karin, salaadiin baan ii odhan karin. Meeshaan cafis anigu saxeexo waa cafa lahu camaa salaf. Cid iga hor istaagi karta oo ku dhacdaa maba jirto. Waayo qofka doonaya inuu aniga qaawiyo, isagaa qaawan oo Ilahay qaawinaya, annaan qaawinaya. Hawalba waa in hebel hala yidhaahdo. Qalinkan anigu saxeexo waa saxeexay. Anigu waxay xukuumadda iyayna Ciro dee ma awoodo, dee waan hadli sidaan kam xukuumaddanba u eriyadaan u eriyano dadka daabaan odhan. Odaygaa Muuse Cabdalle haddii de wax qaldo ooyo dee isaga aqoon ismaba lihin, laakiin shacbi cadhaysan iyo dad meel maraya iyo askari yaroo meel fadhiya iyo heegiisa waxaan ma ogolin. Waana cafis. Ninkii cafis dalbada waa cafis. Damaanadaana waxaa ka wada shaqaynay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle iyo aniga intayaduba. Markii dambena waxaan ku wareejiyana waa kaa Suldaan Ayaanlana ku maqlay, Suldaan Xasanna ku maqlaye, hina adeerayaal caqilkii reerka haddaanay wuxuu yidhi xataa aabbahayn halkan uu indhaha taagtaagay, war anigu aabbaha ii dambeeye, adigu cafa Allahu camaa salaf. No Khadar Laangare, no, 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 there is no no. Qalinkan caaqilka wuxuu kusoo duugo way ku duuganta. Nobody can talk that. Qodobka samaydaan fahmin. No, no, there is no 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 choice kama banaana. Wixii aan anigu qalin ku duuga waa ku duugantay. Waa sidaan idhi, ninkii iga dheerina ha iga tallaabsado, ha iga dulboodo. Ka Garxajisa ee doonaya inuu iga dul tallaabsado ee uu ii dhaafo dadaan beel ahaan aynu saa idhi waryaanahayn, wixii beeshayadaa ka soo gaadhay hebelow kaa soo gaadhay, ila beel ahaan baad lagu weerartay, ciidan ahaan iyo qodob ahaan iyo dastuur ahaanba waa sharci darre, cafis baa tan. Hadda sama maqlaysid? Caaqil halkee laguga calaama saaray buu mid iska soo qoraya. Dee samadaa laga bixiyaa caagadda caanaa kufriga ee dembigaa doonaysa inaan saa isku idhaa danyartu uga baahan tahay inay cabto looga baahan yahay, iyo sheeka doqonnimadaad iga doonaysa inaan caamad yar xunoo $20 soo iibsado. Maradu dadkama samayso, koob caano qofka lagu shubaana xukunka iyo xilkama sameeyo. Samadaa dadka laga soo doortaa, xilkuna dadka ma sameeye, qofka xilka sameeya. Hadda sama maqlaysid? Maalintaan xisbiga ku jirayna xilka sugaan ku jawaabe Musabixi yar baan laftigaygu dadka ma daaye. Maalintan xilka xisbiga hayeyna qofka ugu magaca dheeraan lahaa ereygaan idhaahdana Muusa yaabay, meel baa yaabay, cambaynista weyn oo activista baan ahaa without position ayaa Liibaan Samatalis, Samatalis baan samaysta. Soo haddama maqlaysid? Boorama haddaad tagto, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Bartanka Burco, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Caynaba, Beer Habar Jeclo, farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdille bartankooda, Aadan Madoobe, Qorilugud. Marka xilku dadkama sameeyo. Goormaa lagu cumaamaday buu ku leeyahy. Marka cumaamadda Ilaahay baa keena dee, dadweynuhu buu ku jeclaysiinaya, musme caaqil kugu yeedhaya. Waa intaasun. Taana dee Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay waa de darajo Ilaahay iyo dadweynaha iyagaasaa na siiyey, caaqilkana wada haya. Qof aan soo qaraacin oon caaqil lagu odhani ma jiro. Marka taydu caana shubu ma baahnaa, carshigaa laga doortay oo laga soo saxeexay. Qodobkaasoo idinma sheegin. Markaasoo caaqil buuxa ma yihi codeeya. Caaqilkii Somalilandna waanoo saakaabar jeclaan caaqilo ahay, Subeera wal baan caaqilo ahay, Arab baan caaqilo ahay, Ayuub baan caaqilo ahay, caaqilkii Sheekh Isxaaq baanay, kii Somaliland baanay, Samaroon Siciid Muusafiin iyo Habar Cafaan iyo Makahil iyo Maxamed Casiyo Mabaasan Akishiyo Gurguriyo Madigaan baan caaqilo ahay. Waxaan saaka caaqilo ahay Musedhariya Madhibaan baan caaqilo ahay. Saaka waxaan caaqilo ahay bari iyo galbeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, calankoodiina waan hubanay. Kii bilaabiyaa baan u doodayaa, kii xanuunsanayaan u doodayaa. Hadduu soo galo Garaad Jaamac oo aan badayda soo galo, waxaan leeyahay soo idinku ka baqan maysaa hubkaygii bay la wareegeen Khaatumo, soo buuqma jirin. Anigu anaa bartaa fadhiyaan saa walaaqaya Laascaanood shaashada ka daawanaya, saan leeyahay telefoon inta la diro garaad ma iga dhamaan weyde. Option caqliga ayaa lagu dagaalamaa. Number 2 weeye madfacu, xoog iyo awood. Caqligii wanaagsanay Italian ka ron yahay, baleega u fiirsadaa. Kana wuxuu yidhi xoog xoog iyo baybay iyo kaara iyo irara iyo huu iyo madfac ii jiida iyo furaa dagaalkan haya. Ariyaa dirsaday, ariyaa Muuse dirsaday, anaa dareermay dad islaam ahay. Wariyaa Muuse dirsaday walaala.
Waan idinla caweynaya weli barnaamij dee aan idiin sheegaya ma jirta. Waa barnaamijkeena waxaa la yidhaha Late Night Show. Haddaan xilli dambe soo galo waan iskala kin kaftamaya. Feel free to join us. Kaftan iyo runba waan isugu kin daraya. Marka horta caaqilnimadaydu waa taas, waana lay caleema saaray oo dadweynuhu waa raalli bay ka yihiin. Weliba caaqil cadaaliyaan oo aada isaga wanaagsan. Hayga didna qofkii isla Liibaan xil iyo caaqilnimuu ku daydayaya. Maya, golaaftan bay ku timi Musabixi aan kula dagaalamayay. Run ahaantiina weligay title ma qaadan. Habeenkaasna dee intii idaacadda la socotay way garanaysaa. Waxaan ku qaatay Musabix baa yidhi beeshan caaqilka u haysaan haddama kuwana bilaa caaqila. Marka horta kelmadda caaqil halkaasay ka timi dabaqlaya. Laakiin dee title marka dee idaacadda magaceedii Alcadaala, Liibaan Alcadaala. Markaan xisbiyahanka ahaa ee aan dimuqraadiyadda ku jiray ee aanan dee sidan u xajiin kululayna, laakiin kolleyba dadka haybarkaabaana dad aan fadhihi karin soomaad arag lahay faraa wax kula jiraan ayaan iska ahaa. Marka haddaanan xisbi ku jirin waa idaacada ku jiro. Haddii idaacadaha laftoodii waa inaan wax ku jiro haddaa maqlaysaa. Marka ay qaabka Ilaahay ii sameeyey ayaa isaga salaysan. I have to do something. Haybar baana waa inaan wax ku mashquulo, aan wax sidan u wadwado. Subaxii koobka kafaya u horreeya markaan qaado waa inaan halkaas waa inaan saa noqoto, saa noqoto. Habeenkii sariirta halkaana note baa ka yaalla, waxa note-ka loo yaqaano oo barbarkaasuu saa uga yaalla, xaggana note baa ka yaalla, xaggana note baa ka yaalla, xaggana xabadii maskaxda ka dhex guuxdaba waan iska qoraa si aan u seexdo. Ilaa aan wada qoro subaxiina ku dareero ma seexan karo, mana fadhihi karo. Marka dadka qaar baa maad iska nasatid, dee malaa laygumaba talagelin marmar. Waxaan se ka baqanaya imika markaan fadhiisto inaan nasan kari waayo. Haddaan nasan kari waayo gobollada bariga colaadi ka jirta dee meelahaasaan taandha ka dhisan doonaa. Garajaamac baa energy.